Maxay cabsane gidaarada jeedhaysa lugaa ka jabaysa, ma ictiraaf keenaysa marka?
Haa, aad iyo aad.
War ayaa la muudgal, ayaa la muudgal.
Waryahay, hello.
Ayaa War bal ayaa la
Aan soo dhigayso.
Waan salaamay dhammaantiinba.
muudgal. War waxayaa malmuudgal.
Yaa.
Yaa, waa ninkan muxuu ahaa?
Ayadeedii.
Aad iyo aad,
Kuwa free waryaale mucaaradkii meniyo mucaaradku kaalay daada kaalay chance waa wan chance kaalay ka faa'iidaysta.
Yaa, runtaa fiican, mucaaradka waxay ku mucaaradan ma hayaan dee, runtaa fiican eeg xukuumadda waa la socota.
Caaqilo, anigu ma hadlaa?
Dee anaa runtaan soo dhigayso.
Maya, marka ninkan nafnafsanaya soo dhigayso waa xukuumadii waa sida waa xukuumad dheragtay macakeeda hadlaya saas u nafnafsanaya.
Ilaahay baa noo nimceeyey, maxaan waa alxamdulillah baan taaganayaa. Ilaa horta dal iyo dibad baad ka warhaysaa oo dee ma garanaysa horta wadankii waad aragtoo dee seerooyin baa la xidhayaa, dhulkii ma garanaysaa nabad guuray ee ma garanaysaa dib baa lagu roon yahay duufaanada iyo dabaylihii iyo ma garanaysaa musiibooyinka ku habsadeen.
Dabaylaha ma xidhaysaa marka?
Xukuumadii hore haa, deer baa loo sameynaya dhulka, waa la fertilizer wax leedahay maaragtay, fertilizer dhulka waa la dihminayaa, beeraa laga dhigayaa, ma garatay? Xaggan kale ee ma garanaysa arrimaha dibadda iyo ma garanaysaa carriga iyo dowladda Jarmalka ugu dambeysay oo habeen hore hadashay wasaaraddeeda arrimaha dibadda, dee on arrival baa lagu qaadanayaa bay dhahdeen. Somaliland dalxiisayaasheedu way tegi karaan, fiisahana on arrival Cigaal International Airport bay ka qaadanayaan ama Berbera Airport, ma garatay?
Kuma jirto, kuma jirto, waa been waxaas aniga halkaa ku hayay.
Wallahi billahi way ninka horta wax ma soo dhigeyso, soo gashaa wallahi ayagii billahi tullahi wax runan kuu sheegaya anugu. Like, wasiirkiina waa kii wasiiradii iyo waftiina waa kuwii baxay Maraykanka, waad ogeyd.
Celgolow joog, celgolow joog inaad celgolow joog, celgolow joog inaad.
Inaad rabto waxa
Sida Sabrina soo dhow.
Caaqilka horta aad baad u mahadsan tahay maanta inaad qolkaagii ka dhigtay in laga hadlo. Waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan leeyahay wasiiradan laxooxda lagu koriyey ee foosha xunlad moodo in indho deero xamaaliintii xamaalaysay dharkoodii loo xidhay ee beenta ku nool. Waxaan odhan lahaa dad dalka Cirooy aad rabtid inaad meel gaadhsiisid, inaad wasiiradan bilaa skiliska aad daadisid. Xukuumaddii hore wasiiradeedii ma la gaadhayo, wasiiro qaab
Sahlow soo qabso, sahlow soo qabso dadka mucaaradka u baahan war mucaaradka soo qabsada oo geskiga soo gala, waa maanta waa chance.
Wasiiro qaab Wasiiro qaab xun oo aan tayo lahayn.
Xukuumadda jiidaysa maca waa jiidaysaan maca madaxweyne waa jiidaysaa.
Tayo lahayn oo aan skills lahayn oo qabyaalad ku socda. Waxaan leeyahay Ciro iska daadi faan. Waxaan baanu samaynaynaa Maraykan baa teg, Maraykan maxaa tegaysin? Wasiirkiinii arrimaha dibaddan baan waxba garanayninbe.
Oo soo kii Boorama cabeeya jabayba.
Dee waa ku qamrigii Jigjiga laga keenay sidaa isugu shubayaan, dhar fool xunna way sitaan. Marka waxaan leeyahay xukuumaddu waxaan ha daadiso. Aad bay ugu Somaliland 8dii bilood dib ugu dhacda. Anigu kuwanuma bogin. Aadna waad u mahadsantahay caaqilow, sidaa ku soco, dhexdhexaad qolkuna ha ahaado. Aad baa u mahadsantihi.
Haa, qolku maya, maanta waa free. Soo dhow bilanay.
Waan dhaweyn adeer, waanaan idin salaamay dhammaantiin.
Celgolow intaas ku xigtaas. War qoloma waa laga baxo maanta, qolku waa free. Sahalow, qolku waa free maanta. Aniguna dadkan ka mid ahay, anna dadka ra'yigooda dhiibanayaan ka mid ahay. Sii daa.
Walaala, waan ku salaamay caaqilow, sharaf iyo karaama adiga iyo qolka saaranba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa laga hadlayay maanta macaaridada iyo maxaafidada soo maaha? Labaduba way iman karaan qolkaaga.
Ha ha ha, sii daa inaad.
Aa dee walaal, anagu maxaafid baan noqdayoo macaarid ku macaaridi maayo dowladda kowdhe.
Maxaad ku maxaaftay marka?
Maxaad madaxweynaha iyo waxaan ku wasiiradiisa iyo nooc walba waa soo dhaweynayaa, waanan taageerayaa. Dee maxaad ugu maxaafiday? Waa maxay? Waa naloo shaqaynaya walaalo, waa naloo shaqaynaya. 7 bilood baanu haddaa cabaadi karaynaa annagu. Dadka qaybtii dheregtay iyo muxuu yidhi biikay heestii ayaa la isgaadhsiinayaa. Walaalo, waxaan ku idhi nimcadaa la jaqayaa, intii dee arki weyda Ilaahay dhaafiyey, annagu waxba tusi kari mayno. Inta maxay toolay u dhadhamaysa xukuumadda cusubina waxaanu leenahay fililaahi xamdi, ku soo dhawaada baan leenahay, nimcada nala jaqa. Dharkoodaanaan waxba ka sheegaynin, say u shaqaynayaan baanaan waxba ka sheegaynin. Anigu maxaafid baan ahay adeer, sharaf iyo karaamo. Madaxweynahaan wadanaa, intuu doortayna waanu wadanaa, intuu dooranayana dee isagay hawshaasi u taallaa walaalo. Ku hudheydh xidhan iyo ku gidaarka ka soo toosay ku xidhan isagu dooranayo waa hawl isaga u taallaa.
Dadkan cidlay ka daalayaan. Dowladdii shalay baa la caayayo, Muuse xiniyaa la haystay wasiiradii.
Nimankii mucaarad waa mucaaradkoo soo qabso 110kiinaasi mucaaradkoo kaale. War qofka qolka maanta waa faa'iido kaale maanta ka
Waar aniga hafjaajiida.
Hayay kada saal baara.
War dee maa la iscaburinaya? Maxaad u caburinaysaa, caaqilow?
Maya de hadal de anigu dadkan ka mid ahay, maxaan ku cabray? Dadkan ka mid ahay.
Dee naga aamusa ku waaye asaaxaabtan kale. Waar dhegaysta walaal. Shalay baa lagu dhegsanaa. Shalay war aamus. Shalay baa lagu dhegsanaa Muuse Bixiyo xukuumaddiisa buuraha loo gelayo, madaxa meydka la iskaga taagayay.
Isagu
Maanta iyadoo 7 bilood haysata. Waray sukaayo kala gurnay, badda waa isku dhadhanina. Dhegaysta, bismillah dheh. Annagu xukuumaddii buurta laga keenay waanu wadanaa, garya gardarraba. Waana noo shaqaynaysaa walaalo. Dekadiisa ilac baana hortaale, madaxweynaha wuu noo saxeexayaa.
Gobolkii Gabiley mee?
Haddaydan garanaynin siyaasad, gobolkiina waa soo socdaa walaal, waa lagu dhawaaqayaa, miisku saaran yahay. Haddaydan garanayn sida madaxweynaha lagu maalo, annagu sida madaxweynaha loo maalaanu Naqaano.
Suldaan Xasan mee?
Waxaanu nahay dad qaranka soo dhistoo tacab ka galay ya.
Suldaan Xasan maal. Ku soco, ku soco, soo dhig aya waa qolku maanta waa free yaa lagu
Markaa waan idin wada salaamayaa, hadalka badin maayo. Macaaridku waa kacsan yahay. Macaaridka u dhiib.
Soo dhawow Sahro.
Waan dhowahay. Waan iyo how xukuumadan ilaa 9 bilood.
Anaa ka yaro horreeyey, anaa ka horreeyey basaal joog ku.